Waxaan rabaa inaan barnaamijka cayaaraha aan ku soo qaato cayaaryahankii ugu horreeyey ee muslina laga yaabo inuu u cayaaro xulka Ingiriiska, kaasoo cayaaryahankaas oo u cayaaro kooxda Tottenham. Waxaa kaloo jira Loftus-Cheek oo 7 sano ka maqnaa xulka Ingiriiska oo dib loogu yeeray. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Marc Guehi iyo Ibrahim Konate. Labadaba waxaa laga yaabaa in ay ku biiraan sanadka dambe kooxda Real Madrid. Labadaas qodob ayaan rabaa in aan ka hadlo. Xulka Ingiriiska waxaan la soconnaa in ay cayaari doonaan Sabtida, inay cayaari doonaan, ay ku cayaari doonaan Villa Park ayay ku cayaari doonaan. Cayaartaas oo cayaarihii isla reebka adduunka ayay ku cayaari doonaan. Oo waxaan la soconnaa tababaraha Thomas Tuchel in uu wacay cayaartooy cusub, cayaartooy hore u joogtana oo ka tegey. Waxaan la soconnaa inuu ka tegay Alexander Arnold, kaasoo u cayaarayay Real Madrid, sida uu tegana markii dambe kayd galay, kaasoo uu kayd u galay cayaaryahankii Carvajal. Laakiin aniga ma qabo in uu muddo kusii jiri doono oo Carvajal iyo asiga xagga kubad dhiibidda markii la dhaho, Alexander Arnold ayaa xagga kubad dhiibidda aad iyo aad ugu fiican, laakiin xagga difaaca ayuu uga fiican yahay. Taasna waxaan isleeyahay dib ayuu usoo noqon doonaa cayaaryahankaas Alexander Arnold xulka Ingiriiska. Waxaana fili doonaa inuu u raaci doono dhankaas iyo cayaaraha adduunka 2026-da, oo ma u malaynaya kaydka inuu kusii jiri doono. Xulka Ingiriiskana waxaan la soconnaa in cayaaryahanka sida uu u cayaaro xulka loogu soo daro. Loftus-Cheek oo muddo badan ka maqnaay ayaa lafsaantiisa loo wacay. Sababta loogu wacana waxay AC Milan uu dheelay, 7 sano ayaa ugu dambeysay. Laakiin tababarahan wacay Thomas Tuchel iyo asiga waxaan la soconnaa in ay Chelsea isla joogi jireen, oo cayaaryahankan isku dayay xataa uu ka cayaarsii jiray nambarka labaad ahaan uu cayaarsii jiray, dhexda ka dheelsii jiray, marba meel uu gegey jiray. Taasna uu ugu dan lahay cayaartooy dheer oo xoog leh ayuu ahay. Wuxuu fili jiray in meesha uu geeyaba inuu ka cayaari karo, taasna amarkiisa inuu qaaday jiray. Loftus-Cheekna meel walboo la geeyey uu kasoo bixi jiray. Hase yeeshee dhaawac ayaa soo gaaray, kadibna wuxuu aaday dhankaas iyo AC Milan iyo aaday. Lafsaantiisa muusan filayn in la wacayo, laakiin waxaa naftigiisa dhaawac noqday cayaaryahankii Crystal Palace Wharton, kaasoo oo bedelkiisa lagu soo bedelay. Loftus-Cheekna waxaa laga yaabaa inuu cayaarta oo Andorra inuu cayaaro ayaa dhici karto, oo waxaan la soconnaa inuu cayaaryahankaas runtii inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Waxayna la cayaari doonaan Serbia iyo Andorra ayay la kala dheerigtaan. Labadaas cayaarna waa laba cayaaro fudud, waxaan isleeyahay inay kasoo bixi doonaan. Laakiin cayaaryahankan ugu horreeyey ee muslimka waa Spencer oo u dheela kooxda Tottenham. Cayaaryahankan waxaan la soconnaa inuu yahay cayaaryahan difaaca, difaacaana runtii aad iyo aad u fiicnay.